Hubkii dowladda Soomaaliya laga bilaqaysay ayaa cirka isku sitaraaya. Madaxweynaha Puntland ee Cabdulaahi Siciid Deni ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray, yidhi hubkaani kama duwana kii Caabud Waaq lagu qabsaday. Dowladdana isku soo ceebeen oo hubkaasi wuxuu u gacan galay maamulka Puntland oo haddeer dowladda ayaa la wareegeysa oo Puntland Soomaaliya, markaa dowladda Soomaaliya ama ururka Xamar ka dhisan iyo isku soo ceebeen. Hubkaan wuxuu lamid yahay hubkii Caabud Waaq ee shacabka bilaqeyseen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaana si fiican dowladda Soomaaliya u karbaashay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ha ka fiirsato hubka ee maalin walba ee si sharci darra ee dalka kusoo gelinayaan. Hubkaana kama duwana hubkii laga qabsaday ama Caabud Waaq ee gaarigii weynaa ee shacabka ee boobeen ee qabsadeen kama duwana, oo dowladda federaalka Soomaaliya hubkaani inay helayso ma laga yaabo. Waxaa la sii weydiiyey ka war haddii Soomaaliya madaxweynaha oo halkaan imaado oo wadahadal galaan hubka ay qaataan. Wuxuu yidhi ma laga yaabo inay hubkaasi la wareegaan oo dowladda Soomaaliya mar dambe ay gacanta u gelin. Maamulka Puntland ayaa qabsadeen oo haddeer hubkaasi dowladda Puntland ayaa la wareegtay oo mar hore ayaaba xarumihii keedka hubka lagu xareeyey. Madaxweynaha Deni maanta wax ugu farxad badan ma jirto, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya awal wax heshiisa ama wax maarata cilaaqaad fiican habeerata kama jirin, oo hubkaasi maanta oo qabsadana farxad ayay u tahay oo MJ maanta qof walba MJ hubkaasi si fiican ayuu u dabaaldegayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta ceeb iyo facshar iyo fadeexo, wasiirka gaashaaniga, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii maanta way yaabay. Ilaa haddeer war saxaafadeed kama soo saaran oo kama hadlin hubkaasi. Laakiin waxaa la isweydiinayaa hubkaasi Turkiga ayaa gaaray gaaraash ku buufsan iyo macal markabka Turki, arrintaas muxuu ka leeyahay? Turki muxuu u aaminsan yahay? Puntland arrintaas ma ka shalay doonta oo hubkaas ay qaateen dhibaato may kala kumi karaan mise dhibaato ayay maaragtay mise faa'iido ayay u tahay? Weli dowladda federaalka Soomaaliya war saxaafadeed kama soo saaran, kama hadlin, way ka aaminsan yihiin. Puntland maanta aad bay u faraxsan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne Deni way hadleen, waxayna si toosa u carbaabeen in hubkii lagu qabsaday Caabud Waaq midka Puntland ay maanta qabsatay ee waxba ay ka duwneen. Warkii hore war soo dhaaf. Hubkii dowladda Soomaaliya laga bilaqaysay ayaa cirka isku sitaraaya. Madaxweynaha Puntland ee Cabdulaahi Siciid Deni ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray, yidhi hubkaani kama duwana kii Caabud Waaq lagu qabsaday. Dowladdana isku soo ceebeen oo hubkaasi wuxuu u gacan galay maamulka Puntland oo haddeer dowladda ayaa la wareegeysa oo Puntland Soomaaliya, markaa dowladda Soomaaliya ama ururka Xamar ka dhisan iyo isku soo ceebeen. Hubkaan wuxuu lamid yahay hubkii Caabud Waaq ee shacabka bilaqeyseen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaana si fiican dowladda Soomaaliya u karbaashay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ha ka fiirsato hubka ee maalin walba ee si sharci darra ee dalka kusoo gelinayaan. Hubkaana kama duwana hubkii laga qabsaday ama Caabud Waaq ee gaarigii weynaa ee shacabka ee boobeen ee qabsadeen kama duwana, oo dowladda federaalka Soomaaliya hubkaani inay helayso ma laga yaabo. Waxaa la sii weydiiyey ka war haddii Soomaaliya madaxweynaha oo halkaan imaado oo wadahadal galaan hubka ay qaataan. Wuxuu yidhi ma laga yaabo inay hubkaasi la wareegaan oo dowladda Soomaaliya mar dambe ay gacanta u gelin. Maamulka Puntland ayaa qabsadeen oo haddeer hubkaasi dowladda Puntland ayaa la wareegtay oo mar hore ayaaba xarumihii keedka hubka lagu xareeyey. Madaxweynaha Deni maanta wax ugu farxad badan ma jirto, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya awal wax heshiisa ama wax maarata cilaaqaad fiican habeerata kama jirin, oo hubkaasi maanta oo qabsadana farxad ayay u tahay oo MJ maanta qof walba MJ hubkaasi si fiican ayuu u dabaaldegayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta ceeb iyo facshar iyo fadeexo, wasiirka gaashaaniga, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii maanta way yaabay. Ilaa haddeer war saxaafadeed kama soo saaran oo kama hadlin hubkaasi. Laakiin waxaa la isweydiinayaa hubkaasi Turkiga ayaa gaaray gaaraash ku buufsan iyo macal markabka Turki, arrintaas muxuu ka leeyahay? Turki muxuu u aaminsan yahay? Puntland arrintaas ma ka shalay doonta oo hubkaas ay qaateen dhibaato may kala kumi karaan mise dhibaato ayay maaragtay mise faa'iido ayay u tahay? Weli dowladda federaalka Soomaaliya war saxaafadeed kama soo saaran, kama hadlin, way ka aaminsan.